Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aanu ku eegi doona, haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a xog dheeraada oo ku saabsan qaabka Itoobiya ay u fashilisay weerar lala damacsanaa safaaradda Imaaraadka. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa, iyo sidoo kale dowladaha Ruushka iyo Maraykanka oo qorshayaal adag u degaya diyaaradda Bayraktar TB2 ee dowladda Turkiga farsamayso, kadib markii diyaaraddaasi ay fadeexadii ugu weyneed ku riday dalalkaasi. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa, daawadayaal. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo dib u dhigay safarkii uu ku tegi lahaa Imaaraadka iyo Baxreyn, iyo sidoo kale dhoolatusyada ay sameynayaan ciidamada cirka ee Israa'iil iyo Maraykanka. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Wakaaladda wararka dalka Itoobiya waxay shaacisay in la xiray 15 qof oo, sida ay sheegeen, qorsheynayay inay weeraraan safaaradda Imaaraadka ee magaalada Addis Ababa, sida ku cad bayaanka. Ciidamada sirdoonka Itoobiya ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub, walxaha qarxa iyo sidoo kale dokumentiyo. Waxay sidoo kale wakaalada wararka Itoobiya ay sheegaysaa in qalabkan iyo 15-ka qof ee gacanta lagu dhigay kadib howlgal ay sameeyeen sirdoonka Itoobiya. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in dadkan gacanta lagu dhigay ay wakiil ka yihiin koox ay ku sheegeen argagixiso shisheeye oo ay doonayeen in weeraradan ay fuliyaan. Koox labaad oo laga shakisan yahay ayaa sidoo kale la sheegay inay maleegayeen weeraro lagu qaado diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta ee ku sugan wadanka Suudaan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in sirdoonka Itoobiya oo kaashanaya dhigooda dalka Suudaan ay u suuro gashay inay burburiyaan shabakad koox argagixiso ah, islamarkaana ay fashiliyeen weeraro lagu qaadi rabay safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay wadanka Suudaan. Laamaha ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa dhanka kale sheegay in ay wadaan dadaalo lagu soo qabanayo 21 qof oo kale oo looga shakisan yahay in arrintani ay ku lug leeyihiin. Ilaa iyo iminkana ma jirto wax war ah oo ku saabsan arrimahan oo kasoo baxay dhanka dowladda Imaaraadka. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno arrimaha Turkigana, warar soo baxay waxa ay sheegayaan in dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ay xilligan wadaan qorshayaal ballaaran oo ay ku doonayaan in ay bal markan kusoo saaraan nidaam difaac oo ka hortegi kara diyaaradaha Bayraktar TB2, kadib diyaaradahan markii ay fadeexado waaweyn usoo jiideen dowladahan. Dowladahan oo markii hore sheeganayay in ay iyagu ku awood sareeyaan dhanka sameynta hubka iyo nidaamyada difaacyada ah, ayaa markan waxaa ka hoos bixisay dowladda Turkiga, kadib markii ay soo saartay diyaaradda la yidhaahdo Bayraktar TB2, oo ah diyaarad aan cidna wadin, islamarkaana aada u qalabaysan. Diyaaraddaasi ayaa suuro gashay in ay ka hoos dusto nidaamyada ay dalalkan soo saaraan, islamarkaana ay fuliso duqeymo iyadoo aan raadeelna soo qaban. Taas ayaa keentay in labadan dowladood, Ruushka iyo Maraykanka, fadeexado waaweyn ay kala kulmaan dunida inteeda kale. Sidoo kalena taasi waxa ay soo dedejisay in suuq weyn loo helo diyaaradda Bayraktar TB2 iyo sidoo kale qalabyo kale oo dowladda Turkiga dhanka difaaca ah oo ay sameynayso. Haddaba Ruushka oo saddex jeer kusoo fashilmay ee marka loo eego Libiya, Syria iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh, oo nidaamyadii ay siiyeen dhinacyadii ay la jireen ee difaaca ahaa ay kasoo hoos baxeen diyaaradaha Bayraktar TB2, islamarkaana dhammaan burburiya difaacyadaasi, ayaa markan doonaya in isbeddel weyn uu ku sameeyo nidaamyadiisa, islamarkaana lagu soo daro qalab sahlaya in diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo kuwa lamidka ah ee Turkiga farsameyn doono ee raadeero soo qaban kara. Arrinta mucjisada ku noqotay waxa ay tahay in diyaaradahan un la arko iyaga oo duqeynta fulinaya oo dul taagan halka bartilmaameedka uu yahay. Dowladda Maraykanka qudheedu waxa ay aada u qorsheynaysaa sidii ay u keeni lahayd qalab lagaga hortegi karo diyaaradahan Turkiga uu farsameeyo. Hase ahaatee, muddada ay kusoo saari karaan qalabkan ayaa ilaa iyo hadda aan la saadaalin karin, waxaana taas ay ka dhigan tahay markii diyaaradahan Turkiga uu si fiican suuqa u geliyo kadib uun haddii ay wax keenayaan inay keenaan. Turkiga qudhiisu waxbuu ka bedeli doonaa haddii ay dhacdo in la keeno qalab difaac cusub oo diyaaradihiisa ka hortagaya. Farsamada Turkiga ee hadda uu la soo baxay ayaa noqotay mid aada iyo aad ula cajabeen qaar ka mid ah dalalka caalamka, iyadoo haddana Turkiga uu noqday suuqa ugu weyn ee aadka looga iibsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Turkiga ayaa sidoo kale soo saaraya hub casri ah iyo maraakiib dagaal oo aan horey loo arag, islamarkaana noqon doona kuwa ugu horeeya ee dunida ugu dheereeya.
Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane, markana bal aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dib u dhigay booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku tegi lahaa dalalka Imaaraadka iyo Baxreyn, waxaana la qorsheynayay booqashadan inay dhacdo toddobaadka soo socda. Go-aanka dib u dhigista booqashada ayaa timid arrimo la xiriira tallaabooyinka ay Israa'iil ku xirtay hawadeeda si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Bayaanka ayaa intaa ku daraya, inkasta oo muhiimadda booqashada Abu Dhabi iyo sidoo kaleba Manama ay jirto, haddana ra-iisul wasaaruhu wuxuu go'aansaday in uu dib u dhigo marxaladan maadaama hawada Israa'iil ay xiran tahay. Netanyahu ayaa ku ammaanay casumaadaha ay u sameeyeen amiirka dhaxal sugaha ah iyo sidoo kale boqorka Baxreyn ee ah in uu kusoo booqdo dalalkooda, iyo weliba heshiisyadii nabadeed ee taariikhiga ahaa ee lagu soo afjarayay mid kasta oo ka mid ah ee waxyaabihii hore uga dhexeeyey. 26-kii Janaayo, xukuumadda Tel Aviv waxa ay xirtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah si looga hortago soo gelitaanka noocyo cusub oo ka mid a coronavirus. Sanadkii 2020-kii, Imaaraadka, Boqortooyada Baxreyn iyo Morocco waxa ay kala saxiixdeen heshiiso lagu hagaajinayo xiriirka Tel Aviv. Intaas waxaa sii dheer, Suudaan waxay ku dhawaaqday inay ogolaatay iswaafajinta Israa'iil, iyada oo ka tegaysa mas-uuliyadda dhammaystirka heshiiska golaha sharci dejinta ee soo socda. Weli lama doorane. Marka sidaasi la sameeyo, afartan dal waxay ku biirayaan laba dal oo Carab ah oo kala saxiixday laba heshiis nabadeed Israa'iil, kuwaas oo kale ah Masar oo 1979-kii la gashay iyo Jordan oo 1994-kii hore Israa'iil heshiis ula gashay. Ugu dambeyntiina, maanta oo Khamiisa, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo dhoolatusyo wadajira oo ay wada sameynayaan ciidamada cirka Israa'iil iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka ee dhammaadka toddobaadkan, iyaga oo ka dhigaya xaalado kala duwan oo Israa'iil ay kusoo food leedahay hanjabaadyo iyo gantaale hawada ah. Dhoolatuskan wadajirka ah ee ciidamada difaaca cirka Israa'iil iyo ciidanka Maraykanka ayaa bilaabmay toddobaadkan, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada Israa'iil Avichay Adraee, isaga oo sharaxaya in dhoolatuskan uu yahay mid ka dhacaya koonfurta Israa'iil oo horeyna uga dhici jiray 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana uu tilmaamay in tani ay tahay arrin aada muhiim ugu ah iskaashiga u dhexeeya labada ciidan. Andre ayaa tilmaamay in dhoolatuskan lagu qaban doono sanadkan si isbarbar socda Jarmalka, Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo ay ka qaybgalayaan cutubyo kala duwan oo ay ugu weyn tahay difaaca cirka, maamulka hawada, ciidanka badda iyo qeybaha saadka iyo caafimaadkaba. Afhayeenku ayaa intaasi ku daray in dhoolatuskan uu tusaale u yahay xaalado kala duwan oo Israa'iil ay uga soo horjeedo hanjabaadaha gantaalada ah iyo hanjabaadaha kale ee hawada, isagoo carabka ku adkeeyey in dhoolatuskan ula jaan qaadi doono duruufaha ay kusoo rogeen wadankooda sabab la xiriira coronavirus. Guud ahaan, daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.